Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Seteya Production One uga baratee barashada cilmiga computerka iyo xogaha muhiimka. Casharkana waa casharkeenii 76aad ee ku baranaynay qaabka loo soo xidho mushaharka markay bishu dhammaato, looguna bedelo markaasi expenses, halka markii hore uu ka ahaa another current asset ama current assetka. Aynu bedelno. Si aynu arrinkaasi u gudagalno, waxaan tegi doonaa meesha ku qoran tahay company. Markay bishu dhammaato, bisha 1deeda ama 30keeda bisha dhammaanaysa ama bisha bilatay 1deeda ayaad xidhi kartaa. Waxaad soo tegi kartaa halka ay ku qoran tahay company, waxaad ka dooran kartaa make general journal entries. Hal mar click sii. Ugu horeysi, qofka ugu horeeya markaasi jecesha inaad ugu horeysiiso, adigoo sida tan u qoraya oo odhanaya waxaa loo yaqaano employee. Employee saa marka u dooratid, waxaa ugu horeeya Daa-uud. Daa-uud mushaharkiisu waa $300 ayuu bishii qaataa. Ka ku xigaa waxa weeyaan Maxamed. Maxamed oo isaguna ah xisaabiye, $400 buu bishii ka qaata ganacsiga. Maamulaha shirkadda waa Jaamac. Jaamac asna waa employee, waana manager, wuxuu qaataa 400. Inanta la yidhaahdo, inanka la yidhahdo Faisal oo employeega ka mid ah, wuxuu qaataa isaguna 300. Inanta ayaa ugu dambeysa oo ah inan ah Jek Najaxna la yidhahda magaceeda. Najax oo employeega ka mid ah waxay qaadataa iyaduna $350. Mushaharkooda saasuu ku yahay 750. Halkan ayaa soo tegaysa, waxaa oranaysaa dhammaan payroll expenses ka dhig. Payroll expenses ayaanu u bedelaya. Payroll expense, payroll expenses waa kan anagu samaysanay, all expenses ka hoos taga. Marka sidaa aad u geysid, debit iyo credit must be equal. Sida halkan aragtid, totalka waxa la 1750 waxaa loo bedelayaa expenses. Qaadashada another current assetka laga soo rarayana waxa weeyaan 1750. Sidaasaad ku oranaysaa save and close. Sidaas ayaa employeegii kusoo xidhnay mushaharkiisii. Halkaas waxaa ku qoran all employee 00. Hadda employeegu wax qabitaana kuguma leh, balse aynu eegno xagga expenseska sida ay ugu soo wareegtay. Si waxaynu tegi doonaa numerized, waxaan kasii dooran doonaa meesha ku qorantahay profit and loss, faa'iide ama khasaare. Faa'iide khasaare markaan sida soo doorano ee shaxdan inoo soo baxdo, halka u hooseysa ayaynu tegi doonaa. Halka u hooseysa waxaa ku qoran waxaa loo yaqaano totalkii markaasi expenseska ee ka yimi waxa loo yaqaano employee expenses. Halkan waxaa ku qoran all expenses. Computers baad aragtaa, waxaad aragtaa electronic, office expenses, payroll expenses ayaad aragtaa oo halkan ku jira. Waayahay, haddaynu tagno bishii hore, aan kasoo bilowno bishii hore oo sidaa ugu soo dhufano refresh, waxau noqonayaa 2 bilood in markaasi mushaarkan la qaatay 1750, 1750. Casharkeenan maanta halkaasi nagu joogaa.